Nabadda wadayaal, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku gacan sayray dalab uga yimid dowladda federaalka, kaasoo ahaa inuu ka soo goosto Axmed Madoobe kuna biiray Jubbalanta cusub ee laga dhisaya gobolka Gedo. Somaliland oo u yeedhay qunsulka dowladda Turkiga ee magaalada Hargeysa, waxna ka weydiisay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho iyo arrimo liddi ku ah amniga iyo madax bannaanideeda oo ay sheegtay in ay ka shaqaynayso Ankara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasad cajiib ah la ciyaaray siyaasiyiinta ka soo horjeeda dowladdiisa, iyadoo xubnaha mucaaridku ay ku dhaceen damin ay u dhigtay Villa Soomaaliya. Markabkii Sea World ee dhowaan ay sii daysay Puntland oo u weecday dalka Jabuuti xilli laga sugayay dekedda magaalada Muqdisho, iyo faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya sababta ka dambaysa arrintaasi. Iyo dagaalyahanada kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyey bilaabay inay si tarabtarab ah iskugu soo dhiibaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Ku soo biir macadka Al Amal Islamic Online. Macadku daraasaadku uu bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista, barashada hikaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada iyo dhaqanka Islaamka, iyo barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku horraynay, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ku gacan sayray dalab uga yimid dowladda federaalka, kaasoo ahaa inuu ka soo baxo garabka Axmed Madoobe kuna biiro dhaqdhaqaaqa ay imika dowladdu ka wada magaalada Garbaharey ee Jubbalanta cusub looga dhisaya gobolka Gedo. Maxamuud Sayid Aadan oo muddooyinkii dambe ku sugnaa gobolka Gedo, gaar ahaana xaduudda dhinaca Kenya, waxa uu hogaaminayay ciidamadii Jubbaland ee dowladda federaalka kula dagaalamay magaalada Beled Xaawo, kuwaasoo markii dambena uu ka guulaystay Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha nabad sugidda Jubbaland ee dowladda federaalka, islamarkaana dagaalo xiriiraha kula galay Beled Xaawo maamulka Axmed Madoobe. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ka waday gudaha dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Mandheera, dadaallo uu dib ugu soo abaabulayo ciidankii Jubbaland ee lagu jebiyey Beled Xaawo si ay mar kale dib ugu soo laabtaan xaduudda gudaha Soomaaliya, dagaalna ula galaan dowladda federaalka. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sidoo kale dhowr jeer la hadlay warbaahinta intii ay taagnayd xaaladda colaadeed ee gobolka Gedo una dhexaysay dowladda federaalka iyo Jubbaland, isagoo dhaliilo xooggan u jeediyey dowladda federaalka. Hase ahaatee, wararka aynu imika ka helnay ilo muhiim ah oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa sheegayaha in madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ay xiriir la soo samaysay dowladda federaalka, iyadoo laga dalbaday in uu ka soo goosto garabka Axmed Madoobe kuna soo biiro qorshaha ay dowladdu ka abaabulaysa gobolka Gedo, kaasoo lagu dhisaya Jubbaland cusub oo aqoonsi ka haysata dowladda dhexe. Wararku waxay intaa ku dareen in dowladda federaalku ay la wadaagtay Maxamuud Sayid Aadan wax kasta uu ku qanci karo haddii uu xil doonayo ama uu dhaqaale ku bedelanayo ka tanaasulidda ku-xigeenka Axmed Madoobe, maadaama oo dowladda federaalku ay hadda waddo qorshe xooggan oo ay ku kala furfurayso maamulka Jubbaland, iyadoo dhinaca kalena ha abaabulaysa maamul ay ka dhisayso gobolka Gedo, kaasoo hadda hawshiisu ay ka socoto magaalada Garbaharey. Hase ahaatee, ilaha xogogaalka ah ee aynu soo xiganay waxay noo sheegeen in Maxamuud Sayid Aadan uu si aan labalabayn lahayn ugu gacan sayray soo jeedinta dowladda federaalka ee ah inuu ka tanaasulo xilka uu ka hayo Jubbalanta aysan hadda dowladdu aqoonsanayn ee fadhigeedu yahay magaalada Kismaayo. Maxamuud Sayid Aadan waxaa la sheegay inuu ka shaki qabo in dowladda federaalku ay u qoolayso dabin ay ku qiyaamaynayso.
Iyadoo rabta in marka uu ka tanaasulo jagada madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland kana hor yimaada Axmed Madoobe oo wakhti dheer la shaqaynayay, inay waddo cad qaadsiiso, waxna aanay ka fulin ballanqaadyadeeda. Waxaana la tilmaamay inuu natiijo la'aan ku soo dhammaaday xiriirkii dhex maray Maxamuud Sayid Aadan iyo mas-uuliyiintii ka socotay dowladda federaalka ee loo xil saaray inay arrintaasi ku qanciyaan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan oo ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa wakhti dheer la shaqaynayay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana hadda la sheegay in kalsooni fara badan oo uu ku qabo darteed uu u diray gobolka Gedo si uu u hogaamiyo dagaalka ay Jubbaland iskaga difaacaysa dowladda federaalka ee ka socdaha gobolkaasi. Waxaana maalmihii dambe Maxamuud Sayid Aadan oo looga guulaystay gacanku-haynta Beled Xaawo uu kulamo la yeelanayay saraakiisha dowladaha Kenya iyo Itoobiya si uu u weydiisto taageero u sahlaysaha in Jubbaland ay kusii fara adeegto qaybo ka mid ah gobolka Gedo, ciidankeeduna ay iska difaacaan kuwa dowladda federaalka ee uu horkacaya Cabdirashiid Janan. Xukuumadda Somaliland ayaa u yeedhay qunsulka dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Hargeysa kadib markii ay ku eedaysay xukuumadda Ankara falal liddi kuwa amniga iyo madax bannaanida Somaliland oo ay ku howlan tahay. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxaa lagu sheegay in uu ka dalbaday wasiirka arrimaha dibadda qunsulka dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Hargeysa in uu sharaxaad ka bixiyo kulan ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo loo arkay in uu liddi ku yahay amniga iyo madax bannaanida Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxay u yeedhay qunsulka dowladda Turkiga ee fadhiya magaalada Hargeysa kadib markii safiirka Ankara ee magaalada Muqdisho uu qaabilay madax dhaqan iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Awdal oo uu hogaaminaya Suldaan Weber. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waxaa lagu yidhi: dowladda Somaliland waxay si rasmiya uga dalbatay safiirka Turkiga inuu bixiyo sharaxaad degdeg ah oo lagu qanci karo kuna saabsan waxa ku kallifay ficiladani la xidhiidha faragelinta iyo carqaladaynta amniga Somaliland. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar kale caddaynaysaa inaysan marnaba aqbali doonin ficillo wax u dhimaya madax bannaanideeda, amnigeeda ama danaha qaranka ay leedahay, ayaa lagu yidhi bayaanka ay soo saadhay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Kulanka ay ka dalbatay qunsulka inuu sharaxaad ka bixiyo waxa uu ahaa mid dhex maray safiirka dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho Alper Aktaş iyo Suldaan Weber oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Awdal, kaasoo horay Somaliland ay ugu eedaysay inuu ka soo horjeedo qarannimada Somaliland, sidoo kalena uu ku lug yeeshay falal amni darro oo ka dhan ah qaranka, islamarkaana ka dhacay qaybo ka mid ah gobolkaasi Awdal. Suldaan Weber waxa uu ka mid yahay dhaqanka gobolka Awdal ee ka soo horjeedaha Somaliland una ololeeyaha in la dhiso wax la yidhaahdo Awdal State oo ah maamul goboleed hoos tegaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrintaasoo ay si adag u diidan tahay xukuumadda Hargeysa. Sida aynu wararka ku helnay, sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay wax ka weydiisay qunsulka dowladda Turkiga ee Hargeysa iskaashi isku dhafan oo dalalka Turkiga iyo Masar ay kaga hortegayaan dadaalada ay Somaliland xilligani aqoonsiga kaga raadinayso dalalka reer galbeedka ee Maraykanku ugu horreeyo. Turkiga iyo Masar ayaa wadaha dadaal wada jir ah oo ay kaga hortegayaan in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu aqoonsi madax bannaani siiyo Somaliland oo loo garanayo gobollada waqooyi ee Soomaaliya, hase yeeshee iyadoo muddo dhowr iyo 30 sannadooda sheeganaysa inay tahay dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana tani ay ku soo beegmaysaa iyadoo hadda uu si weyn u qabsaday warbaahinta caalamiga ah magaca Somaliland iyo dadaalka ay ku raadinayso madax bannaanida ee ka socda dalalka reer galbeedka, iyadoo xildhibaano ka tirsan aqalka odayaasha Maraykanka ee sanadka ay ka dalbadeen Trump inuu aqoonsado Somaliland oo muhiim u ah iskaashiga Maraykanka ee gobolka Geeska Afrika. Waxaana sidoo kale ka socda Jabuuti iyo Berbera Dhaqdhaqaaq la sheegay in dowladda Maraykanku ay saldhiggeeda Africom ee ku yaala dalka Jabuuti usoo wareejinayso Berbera, sida uu baahiyey telefishinka caalamiga ah ee Aljasiira. Hase ahaatee, waxaa la dareensan yahay in dalal dhowr ah oo saaxiib la ah Soomaaliya, dhinaca kalena Maraykanku uu qadariyo, oo ay ka mid yihiin Turkiga iyo Masar, inay arrintani si weyn uga soo horjeedaan, islamarkaana ay awood u leeyihiin inay burburiyaan dadaalka Somaliland ay ku bixinayso dhaqaalaha iyo juhdiga ee ah in ay mar uun dalalka reer galbeedka ka hesho aqoonsi caalamiya. Suldaan Weber ayaa sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey kulamo uu ka waday magaalada Muqdisho waxa uu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, kuwaasoo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaasoo ka mid ah siyaasiyiinta dowladda ee sida weyn ugu ololeeyaha Awdal State iyo in Boorama ay noqoto maamul goboleed hoos tegaya dowladda federaalka. Waa tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasad cajiib ah la ciyaaray siyaasiyiinta mucaaridka ah ee ka soo horjeeda dowladdiisa, kuwaasoo muddooyinkii dambe si weyn u diidanaa hanaanka doorashooyinka ee dowladdu ay dalka u diyaarinayso 2026 iyo qodobada wax laga bedelay ee dastuurka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isbeddel ku sameeyey wadahadallada dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaridka, isagoo dhowr kulan qabtay, kuwaasoo looga hadlay tabashooyinka iyo xaluhelidda khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Inkastoo aan wax natiijo ah laga gaarin wadahadalladii ugu dambeeyey ee labada dhinac, haddana madaxweynaha ayaa muujiyey dabacsanaan ka duwan hoggaankii isagaa ka horreeyey ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ka hor inta aan la dooran madaxweynaha hadda talada hayaa, waxay dowladdii xilligaasi jirtay ee Farmaajo albaabada ka xiratay mucaaridka oo uu xilligaasi Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ahaa. Mucaaridka ayaa markaasi wajahay caqabado ay ku hor gudubtay dowladdii xilligaas, taasoo keentay in xiisadda siyaasadeed ay kasii darto, iyadoo sababtay in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu ka dhaco gacanka hadal u dhexeeyey labada dhinac. Arrimahaasi ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay casharo muhiima oo u baahan in la saxo si heshiis waara loo gaaro. Madaxweynaha ayaa dhowr jeer ku faanay in wadahadallada hadda ay ka duwan yihiin sidii hore, walow aysan keenin wax natiija. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diidanaa in uu noqdo si lamida dowladdii Madaxweyne Farmaajo, albaabadana uu ka xirto mucaaridka, isagoo shan kulan oo xiriir ah la yeeshay si uu u tusiyo indhaha beesha caalamka inuu diyaar u yahay wadahadal, hase yeeshee dhinaca wax ka dhaqaaqile ay yihiin ay tahay xagga siyaasiyiinta mucaaridka. Tan iyo dhammaadka bishii Ramadaan, madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan la yeeshay mucaaridka, isagoo diiradda saaray qodobo muhiim ah oo la xidhiidha dastuurka, gaar ahaana cutubka afraad, kaasoo tilmaamaya habka doorashada madaxda dowladda dhexe, dowlad goboleedyada, golayaasha deegaanka iyo mudaxileedka. Inkasta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowr jeer sheegay isbeddelka siyaasadeed ee muuqda, haddana mucaaridku waxay ku eedaynayaan in uusan daacad ka ahayn wadahadallada, waxaana shan kulan oo la qabtay aan weli natiijo laga gaarin, iyadoo madasha samata bixintu ay dalbanayaan in doorashada lagu qabto wakhtigeeda, xal deg deg ahna laga gaaro khilaafaadka taagan. Si kastaba ha ahaatee, mudaxileedka dowladda federaalka ayaa ku eg bartamaha bisha Mey 2026, waxaana la filayaa in kulamo dheeraad ah la qabto si loo sii wado wadahadallada loona helo heshiis siyaasadeed oo mirodhala. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tusiyey bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba inuu yahay nin mar waliba diyaar u ah wadahadal iyo in wax lagu dhammeeyo miiska wadahadalka, isagoo dhinaca kalena aan sinaba u doonayn inuu heshiis la gaaro siyaasiyiinta mucaaridka ama uga tanaasulo wax ka mid ah qodobada ay diidan yihiin ee xilligani ay kaga soo horjeedaan dowladdiisa. Iyadoo ay sidaasi tahay, guddiga doorashooyinka dalka waxay sii wataan hanaanka doorasho ee dowladdu ay diyaarisay, kaasoo laga hirgelinaya dalka muddo 50 sano ka badan kadib, oo ah in dadweynuhu ay soo doortaan hoggaankooda.
Balse mucaaridka ayaa dhankooda sheegaya inaanay diidanayn doorashooyinka tooska, balse ay doonayaan oo kaliyaha in heshiis ay wada gaaraan dhinacyada siyaasadda. Waa hagaag, aan ku siqa wararka ee markabkii hubka waday ee ka soo baxay dalka Turkiga islamarkaana ay dhowaan sii daysay Puntland ayaa u jihaystay dhinaca dalka Jabuuti, halka markii hore uu ku wajahnaa dekadda magaalada Muqdisho. Waxaana arrintani ay imaanaysaa kadib markii Puntland ay markabka ka fasaxday dekadda magaalada Boosaaso socdaal uu ku tegay halkaasi safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya. Markabkan oo ka yimid magaalada Ismiir ee dalka Turkiga ayaa lagu qabtay Puntland, waxaana gacanta ku dhigay ciidanka ilaalada xeebaha ee maamulkaasi, isaga oo ku sugnaa meel aan ka fogeyn xeebta degmada Bareede ee gobolka Bari. Sida la xaqiijiyey, xilligii siidaynta markabkaasi waxa uu siday hub loogu talagalay saldhigga tababarka ciidamada Turkiga ee Turksom, kaasoo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, halkaasoo lagu tababaro cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee la dagaalama argagixisada. Balse ilo kala duwan ayaa hadda sheegaya in markabka Seawol oo wata calanka waddanka Comoros ee qaaradda Afrika inuu si lama filaana dib ugu leexday dhanka dalka Jabuuti. Ilaayo haddana ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo ku saabsan isbeddelka yimid iyo sababta uu jihadiisa u bedelay markabkani oo kusii jeeday dekadda magaalada Muqdisho, sida ay horay u xaqiijisay dowladda federaalka. Puntland waxay horay u sheegtay inay sii daysay markabka kadib markii booqasho uu halkaasi ku tegay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho, kaasoo soo bandhigay caddaymo muujinaya in hubka saaran markabka uu yahay hanti dowladeed oo uu leeyahay qaranka Turkiga, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaana ku dhowaad 20 beri markabka ku haystay marsada magaalada Boosaaso, halkaasoo markii dambe safiirka Turkiga uu ka sii daayey islamarkaana laga furay magaalada Boosaaso, iyadoo markabku uu sii watay socdaalkiisii hore. Balse waxaa qorshuu ahaa in markabku uu soo gaaro dekadda magaalada Muqdisho uu markii hore kusii jeeday, ka hor intaanu si lama filaana jihadiisa ugu leexin dalka Jabuuti, sabab aan ilaayo hadda la garanaynin. Qabsashada Puntland ee markabkani ayaana ka dhalatay khilaaf xooggan oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulkaas, kaasoo ka dhashay arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka dalka oo ay isku diideen Siciid Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad u kordhay dagaalyahano ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo isku soo dhiibaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo intooda badan iska dhiibaya deegaanada Koonfur Galbeed. Maalmo xidhiir ah ayaa waxaa isi soo dhiibay raxan-raxan ka tirsan dagaalyahanada kooxda, iyadoo ay ugu dambaysay maantay afar xubnood oo dhallinyaro ah, kuwaasoo iska dhiibay gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed. Cidina ilaa iyo hadda fasiraad kama bixin sababta keentay in toddobaadyadii ugu dambeeyey ay si xoog leh isku soo dhiibaan dagaalyahano ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Shabaab, xilli uu sii xoogaysanayo dagaalka u dhexeeyaha dowladda federaalka oo kaashanaysa shacabka iyo kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Dhinaca kale, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar culus oo maleeshiyaad ka tirsan argagixisadu ay ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen deegaanka Burujeed ee duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Weerarka oo ahaa mid kooxdu ay ku bilowday bambooyin ayaa waxaa xigay dagaalka foolkafool ah oo dhex maray maleeshiyada argagixisada iyo ciidamada iskaashanaya ee ku sugnaa deegaanka Burujeed ee duleedka Baydhabo. Ila ku sugan deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalka uu qaatay dhowr saacadood oo xidhiidha, islamarkaana labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Weli si rasmiya looma xaqiijin khasaaraha ka dhashay dagaalka ka dhacay deegaanka Burujeed oo ka mid ah meelaha sida weyn looga ilaaliya amniga guud ee magaalada Baydhabo oo caasimad kumeel gaara u ah Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa fashiliyey weerarka iyo damaca kooxda oo ahaa inay gacanta ku dhigto deegaanka istaraatiijiga ah oo ku yaala duleedka Baydhabo si ay u qalqalgeliso amniga magaalada Baydhabo. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.